Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, ciidanka lagu soo dhurayo Ceelbuh iyo Ceelbuh waxa lagu soo dhurayo Ceelbuh Calmiskaadna ma aha, Warsangelina Daacish ma aha. Ciidanka Ceelbuh lagu soo dhurayo, adeer, ujeeddada uu leeyahay ama aad ka leedahay ma aanu garan, ma aanu garan. Wax badan baanu maqlayni, warar badan baa noo baxayey. Waxaanu leenahay ma garanayno ciidanka Ceelbuh lagu soo, waayo Ceelbuh Calmiskaad ma aha, Warsangelina Daacish ma aha.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Xaaladda gobolka Sanaag, magaalada Ceelbuh ee kacsanayd caawa, waxaad moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku awood roonaada. Gebi ahaanba halkaa waxaa ka huleelay, iskaga cararay, ka qaxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, ahna ninka hadda shirka Ceelbuh lagu qaban rabay u gogol xaadhahayay, rabayna in SSC iyo Maakhir ay midoobaan, dowladda federaalkana ninkan ay soo dirsatay oo la shaqaynayay. Ninkan in ka badan 80 tiknika ah ayaa lasoo duldhigay. Saraakiisha hogaaminaysa tiknikada waxaa weeye dhammaantood Warsangeli bay u badan yihiin. In ka badan 80 tiknika ah ayaa halkaa la dul keenay magaalada Ceelbuh. Kukaaje ayaan wiil u aqaanaa baa lagaga siiyey ninkii shirkaa qabtaa. Ugu dambayna Jibriil markuu arkay xaaladdu inay faraha ay ka baxayso, ciidan ciidankan hor istaagi karana uunsa haysanin, galabta ayuu ka huleelay oo iskaga qaxay magaalada Ceelbuh, wuxuuna aaday dhinaca iyo magaalada Laasacaano. 10-ka bisha aan ku jirnaa hadda Julaay shir baa halkaa ka qabsoomi doona. Shirkan laakiin ka qabsoomi lahaa Ceelbuh, gogolxaad shirkaasuu u ahaa inay reemaakhir halkan ku shiraan, isa soo tifacyatiraan, soo lafaguraan, dib layskugu soo noqdo, kadibna shirka ayagoo midaysan oo isogayay odayaashooda ay shirkaa ka qayb galaan ayay hawshu ahayd. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa PMPF iyo waxaan ku dhahaa qalab qalab ilaahe wuxuu dul keenay Ceelbuh. Cabdirashiid waxaa loo sheegay in nolosha lagu qabanayo isaga oo dhaawaca weliba hadduu isku nabo meesha ku dagaalamo. Odayaashii waxay u sheegeen markii xalay la shiro layslafa guray: war tabaraan kugu difaacna ma joogto, ciidanna ma haysano, dhowr wiil ayaa meeshan joogo oo Juuja miyuu aha ninkii magac iyo ragaan badnayn ba meesha jooga, kuma difaaci karno. Xaalku waa xaweeye faruhu ka baxay, Warsangelina isma raacsano, raggan ku weerarahayana waa Warsangeli karo laguu soo diray. Adeer, ciidankan waa badan yahay, 80 tiknika waxa weeye rag hor istaagahaya ma hayno iyo rag la dagaalama. Meeshaas kaga qaxbaa ladhayniyo, lafahaada aan loo muruqsanin. Waa qaxay, waa cararay, waa guuray, Laasacaanood buu aaday ninkaas. Marka shirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wadee soo qalqaalisay wuxuu ka dhici doonaa caasimadda magaalada Laasacaanood. Halkaasuu aaday Jibriil oo u qaxay. Wuxuu ka qaxay magaaladiisii iyo gurigiisii, wuu iskaga qaxay. Wiilal kale oo Warsangeli oo Dubays la dhihi, rag toddobadii qabo oo Deni uu soo dirsaday baa meesha ka caydhsaday. Marka qoladii Warsangelied waxaan leenahay, haddaan dhihi lahayn dhammaantiinba baaba baad tihiin raggii, laakiin SSC la socday iyo raggii federaalka la socday dhammaanba waxa weye waa looga tabaroonaaday meesha. Shacab sida Laasacaanood oo kale burur intay bururaan isgarab istaagayna ma aysa arkin. Ninkan wuxuu noqday keligii, tol buu waayey. Waxaa weeye naftiisii wuxuu ku biimayn waayey meel cidlo ah. Jibriil waa cararay, waa qaxay, waayo Deni hadduu u gacan galo xabsi forever buu ku tuuraya, kama soo bixinayo ilaa Deni xilkiisu ka dhammaanaya, xabsigaasu ku jiri. Rag difaacana markaa gacan oguma jiro umunay. Wiilal yar buu wataan badnayn oo shan iyo lix tigna ku wati waardiye ah. Waa qaxay Jibriil, wuxuuna aaday Laasacaanood. Halkaas wey nimanka SSC. Jibriil waxay ku dhaheen: waxaan isku darsanne odayaashaadii iyo siyaasiyiintaadii Idinkoo iswada wata wax saxa noola imaada oo isku raaci karna. Marka ninkan dadkiisa uu dhex tegee wax la qalqaalin lahaa ayaaba waxaa weeye waxba noqon waaye. Way fooraraan Warsangeli, roob baa ku da'ay, hoos bay u fooraraan, weli madax may soo qaadin, roobkii weli kama qaadin, waa ku da'aya. Inkaar baa haysata min Allaahi oo ka haysata labada barbarba. Dhinac Ciraa waxaa weeye u cararaya, dhinacna Deni bay u cararaya. Danahooda kama tashan karaan. Waxaa la dhahay cararku kaasi tashada. Xoog baa lagu muquuniyey, Deni baa muquuniyey, Deni ayaa muquuniyey. Isku soo wada duuduubo, Jibriil galabta wuu qaxay, wuxuuna aaday Laasacaanood. Ceel buu waa looga tabaroonaaday, waa laga adkaaday, waa iska tegay. Rag difaacana waa waay. Deni baa 80 tignika wax ka badan soo duldhigay. Xaaladaa halkaasay kusoo dhammaatay. Tabaabushaysi dambe anuu war ooma haye e meeshaas waxaa weeye waa lagu kala calaf qaaday. Laakiin waxaan la yaabana, SSC waxay rabaan inay nimanka Warsangeli la midoobaan, meeshiina Deni baa haysta. Waa ka raggii maanta ka soo caydhsaday. Haddii lacalla Jibriil u wax saxiixiyo, ragga kale iyo Jamaal iyo kulli iyo odayaal kale ay dhahaan waxaa weeye SSC baan ka mid nahay oo maamul baan wada dhisana ay dhahaan, Deni wuxuu dhihi far kusoo fadhiista, ayaga SSC baa ka baxsan lahay, wuu diiday. Meesha see looga saari baa ta lagama saari kara. Markaas ma in faraha SSC ya iskula tagaan miyaa markaa Deni oo ciidamadooda ay sirdeen oo ay islaayaanba? Xaaladdu marka waxaa weeye anigu ma saadaalin karo hadda, ma sii horkici karo. Hadhow wixii kasoo baxa un baan sugaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa Jibriil iyo Tuuja Tuuja miyuu ahaa iyo raggii meeshooda socoo dhanba waxaa weeye waa looga tabaroonaaday meesha. Tol bay waayeen, wax garab istaaga way waayeen. 100 tignika wax ku dhow Deni dul keenay. Waxaa weeye nin walba wuxuu yidhi nafo orod bay kugu aamintaabaa ka dhacday, waa lagu kala tegay meesha. Deni baa qabsaday, Deni baa qabsaday. Wiilkii yaraa ee ahaa muxuu ahaa Axmed Food Caddana, waxaan leeyahay arrin adeer, ar Ilaahay ha kuu naxariisto. Hadde tolkaa waxaa weeye tolaad ku faani karto oo isgarab istaagayo, isku dhinac isku raacaya ma oh. Waa dagaalantay, xaashaa lilaahi, haliyey baad Axmed Foodcaddo ahayd, waa dagaalantay, laakiin tolka ma aada dhalanin. Dad jilicsan baad ka dhalatay, dad dhiig la-aanaad ka dhalatay, dad waxaad ka dhalatay balaqa loo daadiyaad ka dhalatay. Balaqa dad loo daadiya, balaq mataqaana miciis hilibka markii la gadayo kawaanka, waxaa weeye waxyaalaha qashin qashinka, balaqa caloosha iyo seedihii iyo waxaa axalaha iyo qashimada hilibka laga tuuro ee intii la tuuro tukuhu u qaato reerkiina balaqa loo daadiya. Axmed Fodcadow, tolka maada dhalanin. Tolka waxaa weeye dhinacna xagga looga tuuray xogow, dhinacna xagga looga tuuray, saas weeye. Walaalka Jibriil oo xiniyihii samcay inuu fuulo, intuu diriis xidhay xabadka taagtaagay, 80 technical la dul keenay. Noloshaan kugu qabanaa la dhahay, xabadba kugu dhufan mayno, waan kaa adeeganaynaa baa lagu dhahay. Adi dhanba dee waxaa weeye cagab mudux buu ceel buu uga baxa. Halkaas taasaan ku daynayna. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay soo gaadhay wasiirkeedii koowaad, maanta waxay soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Laascaanood. Shirkan hadda la rabo inay ku midoobaan SSC iyo nimankan Warsangeli ayuuna ka qayb qaadanaya, saasuu meesha u imaaday. Wafuud aad u fara badan oo xildhibaaniya sanatare iyo ummado kalaa saa ugu soo qulqulaya federaalka Laasacaanood. Laakiin nimankii Warsangeli la rabay in wax lala dhisto, deegaankoodii waa la haystaa. SSC qaabkaad wax oola dhisanaysaan anigu ma garanhaya. Nimanka dhulkooda waa la haystaa. Ina Ciraa ka qaatay, ina waxaa ka qaatay Deni, waxay yihiinba male. Suldaankooda, ninka suldaanka u ana gurigiisii Nuura Afcad ayaa qaadatay. Ninkuna nin hadlaba ma oho, nin dhaha war waxaa ima qabato ma oho, nin dhaha Deni baa saxan ma oho, nin dhaha Ciraa saxan ma oho. Waa nin dhib oo aamusan ninkaas. Hebel haddaad maqli jirta waa nacas, nacas waa raggu. Ilaahay kartida iyo raganimada iyo geesinimada iyo calool adayga iyo go'aangaadhka Ilaahay waa u kala dhaliye. Waxay isku da' yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaad fiiriso laba ninoo isku da'a wey. Wiilkaasna asagoo in ka yar tobaneeyo wiiloo qoryo haysata aaka waardaynsa ag toban yihiin yo hal mara wuxuu yidhi gala dagaalka. 30,000 oo askari oo taangiga iyo beebeega iyo dayacanka iyo jiibta iyo hoy suuga iyo dhashiguu se ugu foorey yuu yidhi gala dagaalka. Wayna galeen, guul bayna gaadheen.
Marka geesigu maalinkay xun tahay waxa weeye ninka dhaata, aana cabsanin goobta ayadaan ka cabsanin dhimasho iyo waxyaalahaan ka xishoonin. Marka suldaanka beesha Warsangeli ninka la sheego waxaa weeye waa nin aan gartiisa dhacsan karin. Goobaha xitaa uwaasyada iyo garaadada beelaha Daarood ay iskugu tagaan kama uu qayb qaato, lama xuso, ma tago. Waxaa weeye magac ahaan buu reerka suldaan ugu noqday mooye, nin jiraba ma ahanba. Nin dhaqdhaqaaq lahoo, galgal lahoo, dadka soo jiito oo SSC imaan hayo oo xagga tegahayo, deegaanka Soomaalida tegahayo oo meel kasta wareegeysanahayo, Axmed Madow tegahayo, sa u wareegahayo, dibadaha aadahayo, xajka aadayo, qulqulahayo, sida garaadadan SSC oo kale shabka xalaynahayo, dad qalqaalin kara ma ahanba. Waaba nin dhub aba. Gurigiisana waxaa weeye qolo Isaaq la dhaha ku dul xaartay oo Nuura Afcad ku qoratay, oo xitaa gurigiisa waxaa weeye wax dhiig u eg baa la qaado lagu qorqoray, dhiig baa lagu qorqoray intii la qaaday laleey sifo uu ku samro. Marka maba hadli karaba, Denina wuu ka cabsani oo ma hadli karo, Cirana wuu ka cabsani oo ma hadli karo. Gurigayga seena ugu noqdaa, wuu baryootamahaya. Marka Axmed Fadcadde, Ilaahay ha kuu naxariis inaad erow, haliyey baa tahay, laakiin tol malihid, tolkaana saasuu noqday. In Allaha maca saabiriin ayaan kuleeyahay. Warsangeli in badan ba dabca inaan dhiiri geliyo, laakiin wax la taageera ma ragga nagu bannaan ee waxaa weeye inaad rag tahay, inaad tol tahay, inaad u dagaalantay, inaad garab taagan tahay, waxaa weeye inaad u hadlayso walaaltinimada wax ka og, waxoodana dhacsan haya, naftoodana aan la cabsanaynin. Dhulbahante waa Dhulbahanti. Wiilka Soomaaliya raba inuu gabadh guursado, gabadh Dhulbahante ha guursado. Maxay tahay? Gabdhaha kale way ka darajo sarreeyaan gabdhaha Dhulbahante. Sababtu maxay tahay? Iweydii. Hawiya, Daarood iyo Dirba isku soo ururi, gabdhaha Dhulbahante, halkii gabadha Dhulbahanta waxay u dhigantaa 10 gabdhood gabdhaha kale Soomaalida. Waa maxay dheh? Waa geesiyaal, rag bay iska celin yaqaanaan. Ninka raggaana maalintay xuntaha la bartaa. Dee haddaad rabto wiil qumana wax iska celiya, gabadh Dhulbahantaa guurso. War aad baad u mahadsantihiin tolka.